Horta ifiso mujaahid ka weynaa Samburu ma ahayn?
Ah.
Reerku mujaahidiin baa bay leeyihiin, mujaahidiin baa bay leeyihiin. Waxaad yaa.
Waa isa saar de, wuxoodu waa isa saarba.
Wallaahi hadduu reerku mujaahid leeyahay, reer adigu wax ma aqaanaa reer yaa.
Waa kumbulayd weliba wuxoodu.
Farxaan Baaruudow, anu waxaan maqlay Habar Jeclaba caaqilkii ugu horreeyey Caaqil Yaro la odhan jiray. Horta ayaa magacan la baxay oo markii ugu horreysayba Habar Jeclo Cibraan baa la odhan jiray.
Qoladaas adigu.
Waxayna ahaayeen nimankii berigii qabtay.
Habar Jeclo isma taqaane.
Waxaa weeye Ceel Afweyn.
Habar Jeclo waa aagan Burcub, waa Habar Jeclo dee ilaa bari ilaa.
Dhegeysada inaad gaarhay maqal.
Qolabaad adigu.
Berigaa caaqil yara muxuu
War adigu qolabaad tahay.
Anu Ayuub baan ahay. Ibrahim Ayuub baan.
Ninkii Ayuuba Foostadii ugu horreysay xalkan uu ka bilaabay ninka daayaniyo.
Wallaahi Ayuubku way soo bateen hayaay.
Midda kale Farxaana, waxaanu haynaynaa curadku waa Toljecle, curadku curadu baanu haysanaa. Hadda waxay bilaabeen, waxaanu bilownay mataqaanaa, yaraanku waa Cabdiraxmaan, maya, waa Muusaanu taaganay mogta. War Ilaahay ayaa garanaya. Marka waxa weeye curadkiina dee maanta waa kii qaatay Ayuub markaa.
Masaajidka jidka celisaan Garxajisow فمتقلت
Bal.
Waryaa, waryaa, may maqlaysaa?
War kabadha cubuudka gal malaa dee waad hadlaysaa hee.
Waar haye, may maqlaysaa? Midda halkan aan ku qayliyo igu yidhi iga aamusan kuri hooyadaanaa hoose. Ninkan Ayuube shiikha ahaa ayaa masaajidka ka saaray Ismaaciil Afdheerow. Ninkaan masaajidka ka saartay oo masaajidkiisa ku celiya. Waryaal, warwada sheeg Ayuubow, Ayuubow, horta masaajidkiina in maaraal iskaga noqda. Meeshan waa meel waqla, meeshan waa bullaa, meel fiican maaha.
T20 oo inaad waxaan futada ka hadlaya inaad naga aamusiyo. Mar horena waa turto, waan ku dulqaatay. Naga aamusiyo inaad waxa weeye anugoo aan
Waar ma shuyuukhdii baa caytamaysaa?
Waan hooyadaaba la wasaaye muudgalniyo anigu.
Hooyadaa dhilada heda kahaad wase baridan kaa dharbaaxaya ay sii jeeso.
War waa tuure, waa tuure. War bashiirku ma culum.
Walaa waa qof kale oo iska soo dhigay oday.
Kamadhaco inaad iraa kugu daro.
War nimankii Ayuubta qolka waa lagula dagaalamaya, maxaa khaldan?
Iyo
Halo.
Haye, hadalkiiba inaad ma xamilaysaane, masaasaad in badan ku joogteen meesha, waxba ma xamilaysaan beeda aynu iska sheekaysanay, dhibaata ma jirtee, dagaalo ma jire. Wani ninkaa kama dhaca kelmad buu yidhi oo war masaajidkiisa gal. Wani horta masaajidka dee maanta nimankii masaajidka cidna lagama xige, nin walba masaajidka waa galaa maanta, cibaadadana cid walba dee halkuu Ilaahay dhigay wuu u tukadaa. Haddii diin laga hadlayo culimada maanta nimankii Cumar Jibriil baa wasaaraddii diinta awqaaftahaya 14kii sane ugu dambeeyeyna eedaamiyey. Marka horta culimo yaan la isku cayn, haddii cidi culimo noqonaysa Habar Jeclaa noqonaysa. Culimmaduna wax wanaagsan bo dee cidna ma diidanaba, laakiin war waxaan horta anu mid idiin sheegaya, ayuu waad ka oohin badantihiin waanaad ka buuq badantihiin.
Ayo.
Laakiin cidna waxa weeyaan dee maxaan garanaysaa kaftanka hadalka imika waxaad u dhaqmaysaan si waaliya oo Ayuub masaajidka ha iskaga noqdo, Ayuub halkan, Ayuub intaa halkan. Imika haddaan ku idhaahdo qolka kor xabad libaaxa lagu dhufto, wallaahi markaasay kusii daynayaan. Marka inoo dejiya shaydaanka iskana, ninkaa kama dhacana wuu kacsan yahay.
Ayuuba de kama dhacna erey buu yidhi Farxaana, saddex erey dee u qaybi xagga Farxaan baa badnayd be.
Waliba ninkaa Waan wadaa suulaano dee maanta waaba lagu haystay oo anu qol halkaasan kaa difaacayo mar ay lahaayeen Qolkii muxuu mar ay kugu dheganaayeen oo ay arrimo ka hadlayeen, kaas waa ninkaas iska daaya waan ku lahaa.
Laandheera, laandheera.
Waxa weeyaan mar ay lahaayeen maxbuu meel buu ku tegey, Maraykanka buu wax ku tegey, oo markaasaan ku lahaa waa ninkaas daaya, ninkaas waa nin odayo dhiirigelin buu wadaa. Marka warta haddii la isdhiirigeliyaana way wanaagsan taho. Sideedda reer Sheekh Isxaaq ba halkaas soo fadhiistaan, waana gobonima dee. Sidaa reeraha kaleba halkaa u fadhiyaan ceebna maaha, oo dee halkaa laga helo waxa weeyaan Cimraan laga helo, Sambuur laga helo, cid walba laga helo. Waana wax muhiim oo dee haddii xataa kor la isku dalacayo oo la kaftamayo oo deegaana lagu kaftamayo la kaftamo. Badankan waxa lagu kaftamaa waa deegaan. Nin walba ninkii dee markaa laga deegaan yaraado ama laga deegaan bato inuu halkaa iska fadhiisto oo uuna meegaba xataa soo qabsano oo uuna halkaa ka sheekayno oo uuna dadka dee isku dheerarin baa wanaagsan. Marka maanta dee reer Sheekh Isxaaq deegaanaa loo kaftamaya, bal aynu deegaana u kaftano oo waa.
Nin walba dee deegaan buu leeyahay, bal deegaankiisa degmadiisa ha sheegto.
Ilio
Markaa bal eegno kii masaajidka tegaya iyo kii
Ayuubow kalsooni, ayuubow kalsooni baad ka haysaa. Dee annagu Hargeysaana kugu ogeyno, Hargeysa Toljeclaaba golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba ku jira oo Garxajis iyo Awal ku Garxajis iyo Awal ku weheliya. Golaha deegaanka maanta Hargeysa fadhiya waa Garxajis iyo Awal, laakiin waxa dhexa waxaa ku dhex jira uun Toljecle. Bal haddaba Toljecle ilaa baa dabkoodii iyo nasakhay danabadoodii. Bal arag, waa kaas, arki maysid kaa laan dheeraysana arki maysid.
Shalay toolaba gaar hayow, shalay toolaba dee nimankaa Muuse Sheekh Isxaaq, weliba nimankaa Biciidaa shalay toole fadhiyey golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Dee horta kuma soo baxo golaha deegaanku tira kuma Nidaam
War war Reer Yonis buu ahaa. Reer Yonis baa ninkii fadhiyey.
Yonis baa ninkii caga yare.
Kuu socda.
Niyow, mid baan kuu sheegayaaye, gaar hayow, nin waxaa tahay Cali Baraa, weliba berkada Cali Xirsiya. Niyow, dee way is yaqaanaan, Isaaqna meel bay wada fadhiyaan. Deegaan ay Habar Jeclo gooni u degan tahay ma jirto. Magaalada Ceel Afweyna waa deegaan ay nimankaa Sacad Yoonis wada degaan. Meesha Caynabo Laylaan ah, qolada Sacad Yoonis waddada iyo Oog bay ka soo galaan. Ceeri Gaabana in adeer nimankaa Muuse Ismaaciil baa dega. Dee Hargeysana baalki Burcana waxaad ka degtaa barigaa Burco. Gaar hayuu ma jiro reer Sheekh Isxaaq reer si gooni ah u dega. Aniguna degmada 31 kamiyey magaalada Hargeysa iyo degmada Sayla iyo waxa weeyaan iyo maayir ku-xigeenoo Beledweyne ka ah ayaan degaa. Haddii tuulooyin noqotana de waxaan ka bilaabayaa Seelaley, xataa Faroweyno aan dego, Gebilayo aan deegaanku, haddii deegaan la isla degayo la sheegayo. Marka anigo ma jirto cid si gooni ah. Anigu waxaan baan aaminsanahay reerka gooni u degani reer Sheekh Isxaaqina anigu ah. Marka gaar hayow, ma jirto hebel baa gole deegaan ku jira iyo hebel baa kan kale ku jira golaha deegaanka. Saddexda xisbiya golaha wakiilada ee xisbiyada, haddii Kulmiye noqoto iyo haddii Wadani noqoto iyo haddii u citaba, anagaa wan taagan oo waxa weeye reer
Garxajisku waa garac mid bay cumaamad madaxa ugu soo duubeen moogtay suuqu tagay.
Bye bye Garxajis iyo bilaahi anagu soo riixo.
Inaad
Dhaynahan annagaa rari jirnay iska ilo, waa dhaynaha iyagiyoo kale wey jiila.
Waa gobolada Garxajis hayn.
War adiguba cid ku garanaysaa ma jirto ina dhegeyso. Xageed iskaga kaa dhigaysaa nin la garanayo in hebel hebel
Waxaanaaba naqaanaaba waa madax dumbul ka yimidba, wallaahi billah.
Inaad hadalkaa dhamaysto, ninku ma Habar Jeclaa waa kan hiidku gaadhay.
Waa qolada Cabdiraxmaan Yare wey.
Inaad
Waa Cabdiraxmaan Yare, waa Suuriyiin.
Wareedhe wuxuu doonaa ha ahaadee Afayuub buu ku hadlaya. War inaad erma dhammaysatay aan laba erey idhaahe.
Aan dhama inaadan gaar ayaan kuu dhamaystiro, aan kugu inaadan kuu dhamaystiro kuu soo dhiibiye. Waxa weeyaan markaa aniyow, dee horta reer laga deegaan badan yaho reer Sheekh Isxaaqi ma jirto. Horta taasna anigu idiin sheegaya. Hebel baa tusaale ahaan aniga xildhibaan baan ku leeyahay golaha baarlamaanka, 8200 buu ku fadhiya, halka Habar Jeclo 8 iyo 16 xildhibaan ay leeyihiin, 16kooguna una 10,000 gaadhay. Marka anigu haddaan ka yimaado tusaale ahaan aan isku dayo imise xildhibaan baa iga soo bixi kara haddaan iska soo sharaxo, waxa weeyaan Caynaba iyo deegaanada Sool hoos yimaadi iyo Ceerigaaba iyo imise xildhibaan baan yeelan karaa golaha baarlamaanka iyo fadhiisan kara Si akademiya u hadlo.
Waaya waaya waaya.
Marka laguma xisaabiyo yaan dhamaystira inaad gaar hayo, dee waad hadli oo kuu dhiibi doonaa.
Waaya horta
Waxa weeyaan laguma xisaabiyo golaha baarlamaanka imisa, waxaa lagu xisaabiyaa tirada ugu qofka ugu badan ee ku soo baxa baarlamaanka. Habar Jecloo fadhiya xataa 2500 ma buuxin karayo. Marka dhibaatada jirta waxa weeyaan cadaalad darro ka dhacday gobolka Muqdisho, weliba caasimadda, inuu qofku ku soo baxo tiro majority oo intaa leh uu ku fadhiisto. Marka dee yaan la isku khaldin. Aniga laftigii saddex xildhibaan baa golaha baarlamaanka ii fadhiya gaarayo waa ka baxay.
Waayo inaad ero horta dee Ilaahay baa hadalkaaga dee anigu ka jawaabi maayo. Marka hadalkaaga nin jawaab ugu baxay ma ihi, balse waxaan leeyahay Cali Barun baa dee ka hadlaysay barkadda Cali Xisiyo og dad soo qaaday kolley dee malaka deegaan ka hadashay, malaka Cali Barreed ka hadlaysay. Haddaad Habar Jeclo tirina dee inaad Isaaq oo dhan isu geeyo, Isaaq oo dhan markaa la isu wada geeyo iyo Habar Jecla, Habar Jeclaa deegaan weyn Somaliland. Haddaba waa Isaaq oo dhan, barigiisa iyo galbeedkiisa dhinac walba. Xeebta aynu leenahayna inta ugu badan
Ma meel deegaan la degan yahay ku hadlanaa, xeeb kama hadlano.
Waayo inaad dee waxba kaala hadliban kari maayo, adigaa le codkaaguba 10,000. Beri baa qolada Arab baa isu kaa dheeriirso oo waxay yidhahdeen balaa codkooda 52,000 oo Habar Jeclo 52 bay noo soo qoraan, moogtaha.
Adiguna codkaaga 10,000 hadduu kaba noqday baa 10,000 baa marka inaad halkaaba ma ahe ee tolkaa haddii Ilaahay badiyana Ilaahay ha badiyo. Anigu waxa la Ilaahay Ayuub ha badiyo. Raganimaan idinku ogahay. Anigu baan idin magaaladaas ammaantiina iyo cay igama istaahishaan. Tusaale baan kuu soo qaadanaya ilaa shalay oo idoraado waxaan lahaa waryaalahan dee kalsoonida Ayuub isku qabo sidiisa bannaanba. Marka dee laakiin iminka meeshii laangaabkaad ka bilowday ka daaya in adeer oo waxa weeyaan Habar Jeclay codkaagu waa 10,000 iyo kaaga ugu badiyo 10 waxaasi dee waa iyo 10 xildhibaan baad waxaa dee kama hadli karayna.
Anigu ma odhanahay afqaadin baarlamaanka baan ku yidhi sida loogu soo kala baxo codadka
Baarlamaanka baa tiri, baarlamaanka oo dhan, baarlamaanka oo dhan.
Anigu kuma odhan Habar Jeclaa 10,000 ah. Anigu kuma odhanaya
Baarlamaankaaga oo dhan baa 10,000 ku fadhiyaa tirtee.
Waxaan ku yidhi marka baarlamaanka la isku wada daro
boqol iyo sideed iyo baarlamaankayguna 178,000 buu ku fadhiyaa. Marka dee ada 10,000 baad ka kama wada hadli karayno inaadan halkaa, laakiin inaadan Allah ku barakeeyo, geesi baa tahay. Waxa weeyaan magacaaga wakaa mushabahaadka iyo lama garanayadana waad ka bixi doontaan haddaad timaadaan meesha. Nin si wacan u sheekaynayaa tahay, yaraa uun dee maaragtay naxliga iska yara saaro waxaad moodaa, laakiin yimaada oo barashadu waa iska oraydho. Waxa weeye war waad bixin karaysaa, waa awalna waad socoto gaarkaagaa magaranaysa. Marka waxa weye cidina gacanta kuma hayn baan dee mara. Marka waxa weeye laandheera laandheera dhalay baa tahay, sidaadaasoo kaleaan rabaa anaa nimaan halkeelaan rabaa, bal in adigoo qudhayga kaa beegaan kuwa kale iskala silce. Waa ku salaamaya, soo dhowow.
Gaadhahayow, laakiin se tunkaa ku daalay dee, garbaha ku daalay, in badan ba garbuu ku daalay.
Waynu iska sheekaysanayna garayo oo dhibaata ma jirto.
Qodob kale wareedha, qodob kale, qodobkay naga bedelay. Maanta waxaan daawanayay Farxaanow. Farxaan miyuu tegey?
U dhacay.
Farxaan soo wareedha. Maanta waxaan daawanayay, Alla yarxamaye, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Xeegaal iyo ninba intuu ka soo gaadhay laga sheekaynayay, ma garanaysaa? Yaa marka Farxaan baa degay, meel baan sari lahaaye. Yaa nimanbaa is dhinaca fadhiistay khatara moogta, Cabdilaahi Dheere iyo Cabdilaahi Darawal, laba Cabdilaahi baa maanta isu markhaati furayoo yow aakhiray ka xidheen. Wax waraysiga ayaa soo dhegaystay hadallada wallaahi, laakiin taariikh bay ka hadleenoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland wixii uu soo maray dad badani ma oga. Ayay G20 may maqlaysaa? Meesha miyaan la jooginba yaa?
Maxaa la intaad wixii aad ku dhiiqaysatay ayaa haddana
Gaadhayo waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haa, wax badan bay raggaasi ka sheekeeyeen oo dhallinyarada iyo waddanka wixii loo soo maray, ma garanaysaa?
Oo documentary ba ma documentary bay duubeen?
Haa, documentary bay wallaahi duubeen oo tabtaas ahayd 19. Anigu maalin Kenya waxaan ka soo baxay intaan sii marnay Hargeysa iyo waddankaba saasay sabu u badnaayeen oo kantaroola ayaan maalintii si aad barra dhintay baan ka soo baxay Kenya, Nairobi, ma garanaysa? Dib baan u soo galay meeshoo saas ahoo dee waxaan ku uri lacagta Somaliland soo baxdayoo si u qiiqaysa. Marka wixii la soo maray waryaa berigaa haddii aad qof lacag ku waxay gaadhay haddaad qof aad lacag ku yeelanayso, qof aad lacag kaa dhacaya, qof caadiyaad afduubaysaa reer hebela, qof baad afduubaysaa. Hadda qof qola baa tiri, qola baa tiri matala mid Muuse Carraa baa lacag igala baxsaday baan ku yeeshay baan ku lahaa. Lacag iyo shee waxaasi ma jiraan iyo iga mid Muuse Carraa baan qabsanaya.
Waa berigii Juuljuula iyo Salaabangaal iyo laabtuubay jira.
Baabuur yar yar oo laangurusalaan mataqaano oo isaaq kuma gelin loola jeeda beriga hore.
Laagursalada caadiga ah.
7,000 iyo 8,000 ba kuwooda celiskaa la siin jiray. Haddaan ku idhaahdo waxaa lagu ilaalin jiray afar iskaaf baa la saari jiray gaadhigaa ninka iibsadaa lacag baa kaga bixi jirtay. Haddaba waa gaadhigaa waa laga dhacaya, haddii kale inta la qori inta la saraa qori la saaraya.
Waa la isla leeyahay.
Ya.
Xaalad adag bay ahayd xaaladda lagu jiro ya.
Ah.
Ya, waxaa laga yimi meel fog baa laga yimi, meel fog.
G20 waxaan ku weydiinaya ninkan gaarhaye, aabihii waa la dilay inaadarow, meel xun baa lagala baxay, waa la dilay.
Aniga aniga
Sidaa darteedna ilaa maa iyo maanta cidii dishay ma aqaano ninkani kowdhe. Marka maabaha magaalada dishay aabbaha inaad gaarhayow.
Waa isqarxintani dee.
Baasha waa la kabtamaya, baasha cayda halka ayuuba hagaarsiinina, maxaa khaldan?
Ayuub maahe. Maxaa
Baasha inaga fogeynina, gaar hayo waa nin odaya, waa nin odaya, ha fogeynina baasha oo inoo dejiya.
Idinku maayuuba saa u hadlaya.
Maya, maya.
Ah.
Waa nin kale.
Inoo deji gaarayo.
Waa nin kale.
Gaarayo, mid arrin baa ku hayaa dee. Arrintii xisbigii Kulmiye waxa la geeyey maxkamadda sare la geeyey oo dacwadii cirkay maraysaa.
Dee xusbiga Kulmiye Ilaa dee xusbiga Kulmiye may ahayn, khalad fahmi, xusbiga Kulmiye may ahayn, ma garat?
Arrimaha siyaasadda. Haye.
Dee wuxuu xusbiga Kulmiye ciidama dacweynayna Maxamed Kaahin baa nima eriyey oo nin buu eriyey, ninkii baa yidhi ima eriye kalooda. Waa Maxamed Kaahin baa dacwadu shakhsi ahaan bay Maxamed Kaahin uga furan tahay, ma aha dee wax Kulmiye ah.
Waxaad leedahay haddii shir guddoonkii amba guddidii ay joogaan oo ay dhammaystiran yihiin oo Kulmiye joogaan, waxaan bannaanka ka qaylinay buuni iyo wadka iyo iyagu de waxooga waxba lagama soo qaadayo markaa.
Dee banaanka weeyaan, guddoomiyaha golaha dhexe golihiisa dhexe dhexdiisa ayuu wax kaga dhawaaqi karaya, isagoo aan golo dhexe haysan xitaa, ilaa markaa xitaa saxaafad meel ku qabanaya de waa qof baa tahay dee. Markaa saasaa lagu yidhi, moogtahay, awoodna maba lehba, moogtahay.
Haddii komishinkii soo ogolaadeen yidhaahdeen ina Kaahin baa xaq u leh inuu kursigii haysto eryi karana, waxay maxkamadda Hussein qabato mahabe.
Waa khasab, waa komishinka ma ahe, shaqo kuma lehe, waa guddida kala saarista ururada, magaranaysaa?
Si fiican.
Marka maxkamadda surun bay tegayaan, ma garata? Xalay baa mida fahmay ba anigu waxaa baa lahaa maxaa maxkamadda sare geeyey kuwa ta gobolka u mari waay maba xukuntaa liya xusbiyada iyo wixii lamidii maxkamadda sare qudhay tagaanba oo jaatmar.
Si fiican. Dee idinka laftigiinu qoladiini ka ah dee halka jaanis baa idinku jiro. Waxa weeyaan dee mar haddii nimankii Faarax Cabdile laba oo kala baxeen oo wadan iyo ay kala fadhiyaan Kulmiye, dee idinku wixiina bannaankaad ka qaadanaysaan, waayo waxa weeyaan waa markiiniye, waa waqtigiiniye, waa halkii qolooyinka kale sida Ciidagalaha oo kale iyo Ciise Muuse.
Meel xun baad ka bilowday, yaa tahay adugu?
Ya.
Awal yaa ahayd berigi hore?
Berigii.
Waa Ayuub Sheekh dee.
Maayuuba iga ayuuba iga raagana wadi.
Moogta gaarhayo waxaan ku yidhi war haddii ay Maxamed
Wadankii baad joogtaa inaad
Ee qurbaan joogaa waxaan yidhi ma taqaanaa, mar haddii ay Maxamed Abukar soo taliyeen, dee baashu malaha Muuse Abukar bay ku qurux badan tahay in maanta talada loo dhiibo oo ninkaa Maxamuud Xaashiyo la yidhaahdo oo ninkaa ha loo dhiibo, waayo dee maanta Garxajisba Ciidagalay rabaan in loo dhiibo oo ay doonayaan si ay midnimada u jirto. Nimanka Habra wala iyagu waxay doonayaan in Ciise Muuse ay u dhiibaan si ay midnimada u jirto. Idinka midnimadiinii maad ka tanaasusheen oo ma rabtaan miya?
Inaad armay anigu walaaladayna ka caban maayo. Suldaanka labaad ee dee ama dee waxa weeyaan Suldaan Cabdilaahi, iminka hadda talada u badan Maxamuud Guuleed baa la yidhaahdaayo. Dee kaah wuxuu ku soo saaray waad maqlaysayo Habar Jeclo isku haynteeda iyo allaahuma salli lexe jecladeeda iyo waxaynu leenahay iyo wuxuu war shubay de waad garanaysaa. Marka waxa weeyaan waxaa meelaha kale iyo waxaan ku wax laygu tara mooye waxbay kaga dhibmi maayaan, ma garatay? Halkaa la joogjoogaa wax laygu tarayaa kowdhe. Marka ma xuma baashu, ma xuma.
Hadda lasla qaadanay wixii lasla qaato unbaa muhiim oo wax ku jiraan moogta. Odaygu ku baxsaday wargaanayoo ku salaamaya saaxiib, shadaanka iska dhaar isku sheekaysanane.
Waxyaa ii waran Ayub?
Saaxiib ku salaamaya, suma fiicni afdhiba.
Arrimaha maskaxda.
Laygu odhan maayo ani odayaashayda wadankayga ii
Koogu dadka way badnaayeen, waxaanay ahayn dee qaadadu way badanta. Waxaba ila socday, maxaan idhahdaaye, dadka yimiday Jarmalka, dad Ingiriiska ka yimiday, qaar Australia ka yimid oo indhoogu blue yihiin oo cadaan oo dee weligood Hargeysa joog jiro, af Soomaaliga ku hadlayo, haddana maaragtay dowladda u shaqeeya. Markii e-visa lagu soo rogay wadadaa ila maray. Dadku way badnaayeen oo waxa weeyaan wax dhibaato ah ma jirto. Dadku laba xaalay labadaba u bixi karaan: dad dadkooga ku sugayo airportka kasoo qaadanayo, toos Wajaale usoo geliyaan, iyo dad, maxaan idhahdaaye, iska soo qaato gaariyada yara xaragada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka naga daawanaysaan soo dhowaada. Waa idaacaddeenii galabnimo xilliga UK, Ubaxle Media 24. Maanta waa Salaaso, waa 5ta bisha shanaad, sanadka waa 2026-ka. Khadka
Ee dhalan doontee shanaad sanadkan, bisha shanaad eenu soo aadan 15-keeda, annagoo reer koonfuraya Xamar iyo dhulka Soomaaliya waxay u tahay sawiraad kale, wax kalaa noo sawiran oo aan wanaagsanayn, ififaale aan wanaagsanayn baa muuqda dhulka hadda waxay ka socon marka la fiiriyo. Amaa reer Somaliland ayaga ififaale kale waayo, kalar kaley leeyihiin isla bisha 18-keeda. 15-ka annaga kalar kalaan leenahay, ayaguna 18-ka. Waa isla May, laakiin Maydu May ma ahan, qof walboo ma aha. Laba May oo hal May dhacay waa. Reer Somalilandna farxad iyo wadajirkoodii inay xusaan, annagana dadku hortay afka ku hayaan, maxaa dhici doonay leeyihiin. Sidaasay reer Somaliland 34 sano ilaa 35 sana ay ku nool yihiin, nabadgelyo ku haystaan, noloshooduna ku haystaan. Inta yar ee ka maqan waa in aqoonsiga uga maqan bas, aqoonsiga bas. Horumarka ka maqani aqoonsiga uga maqan yahay bas. Haddii dunidu caawa aqoonsato dal adduunka ka mid ah oo qaramada wax oo dhan adduunka aqoonsato, Soomaaliya inuu aqoonsato, Carabtu gasho dhulka dowladda Carabta Afrika uu ka mid noqdo, dee annagaaba u shaqatay, waabu tahriibi lahayn, walaalkeena wax noqday, dee waa la cuni lahayn, soo maha? Ceebna maaha, dadna kuma kala dhantaalayaan, laa, waa fikradooda, dhigooda way qoran tahay. Maxaan samaynayna? Ma habaarayna? Ma laslaynaya? Codaddaa sii soconaysa? Maya, dadlow ma mid leeyabaano. Inta yar ka maqan marka aqoonsigaas dunidu aqoonsanay, aqoonsigiina annaga mar hore isku darsana, soo maahan? Magacaanaa shaax cabaya ku qadaynaya ilaa aan xataa fiisiyaal soo degsada. Qofkaa fiisa u socda fiisahan waa iibsada. Hal dal oo caalamka kale marka ayna fiirinayaan, hal dal oo Soomaaliya laynoola wada yaqaan, laakiin ardul waaqac markaynu dhulka laba dal baynu kalnahay, Soomaaliya iyo Somaliland baa kala. Hal dal qofka u socda laba fiisa bixinaya, laga yaabaa tiidka diyaaradda ku raacayo iyo fiisaha u gadanaya, fiisaha uu lacag badan yahay. Dowladdana dhihi mayso dadkaadi waa waxaan haba dhibinba, mushkilad ma lahan, laakiin dadka dhiigga iyo dheecaanka in laga cuno ma aha, doondhaba ma aha. Aad ugu faraxsan yahay noloshiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa.